Ma taqaanaa salaatu duxaa? Ma taqaanaa fadliga ay leedahay salaadaas? Ma taqaanaa wakhtiga ugu fiican oo la tukan karo? Meeqa ayaa ugu yar oo la tukan karaa? Haddaba haddii aad doonaysid inaad wax badan ka ogaato, waxaan kaa codsanayaa in aad fiidiyowga aad sheergarayso. Salaadaas waxaa qiimo ugu filan in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtiga la tukanayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay, uuna yidhi: "Waduxaa walleyli idaa sajaa." Ilaahay waxa uu ku dhaartay barqiga, waa wakhtiga salaadaas la tugto weeyaan. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa salaatu tawaabiin, oo waxaa ilaaliyaan dadka Ilaahay in badan usoo noqdaan ama toobakeenka badan. Wakhtiga ugu wanaagsan oo salaadaas la ilaaliyo waa wakhtiga barqiga, marka ay qoraxda soo baxdo ilaa markaasi ay gaarto cagagub, salaada duhur inta la gaarin. Intaas ayaa ah wakhtiga ugu wanaagsan oo salaadaas la ilaaliyo. Meesha ugu yar oo salaadaas laga tugto waa 2 rakcadood, 4 rakcadoodna waa tukan kartaa, waxii kasii badanna waa tukan kartaa.